Isbitaalka Xalane ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo u kuurgalaya xaaladda isbitaalkaasi, islamarkaana lagu dabiibayo dadkii ay dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gobolkaasi Hiiraan. Waxaa warkan inoo hayaa Cabdiqani Axmed Abdidoon.
Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa booqashadiisa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxa uuna mid mid u gacan qaaday qaar ka mid a dhaawacyadii ciidamada Jabuuti, kuwaasoo dhowaan kusoo dhaawacmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu duceeyey dhaawacyada in Ilaah bogsiiyo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in hadda tirada isbitaalka Xalana shalay la keenay ay gaaraysa ilaa iyo 13 ruux oo ciidan iyo dad shacaba isugu jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in sagaal ruux oo kale lasoo wado oo la filayo in maanta dhaawacooda la keeno magaalada Muqdisho si loogu dabiibo, waxaana hadaladii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Hiil walaal ee walaalaheena oo Jabuuti waanu soo booqanay. Ilaa iyo hadda 13 baa taalla, sagaalna waa la filahayaa. Waa dhaawacyo kala duwan. Aad baanu ula qaybsanay xanuunkoodii, waana ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad deg dega. Intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Waanu ognahay gacan ka xaq daran iyo qadiyad khaldan baa lagu dilay. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isku sii duubtaan, si adagna ugu istaagaan ciribtirka argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ajendo ballaaran dowladdu ka leedahay, shaqo badanna aanu ka qabanay. Dowladda Jabuuti oon walaalaha nahay waxaanu uga mahadnaqaynaa, saanu hadda ka horba uga mahadnaqnay, hiilka walaal oo dhabta ah oy mar kasta nala garab taagan yihiin. Waanu soo booqanay dadkii ayagoo ummadda Soomaaliyeed xanuunka la qaybsanahaya, qaarkoodna ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacday. Tacsibaanu u diraynaa madaxda sare, President Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda reer Jabuutiba. Waanu u tacsiyeynay shalayto, safaaradoodaanu u marinay isla markii tacsidaanu dhaceen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaas uu salaan kaga qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu kormeer indha-indheyna kusoo kala bixiyey guud ahaan dhismaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo dib dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyey, iyadoona ra-iisul wasaaraha lasoo tusiyey baabuur iyo qalab militari oo ciidamada xoogga dalka loogu deeqay. Ugu dambeyn ayaa ra-iisul wasaaraha halkaas uu kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ka koreeyo, maxaa yeelay dowladnimada aan dhisaynaa calaamadeedu waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idinku adkaynayaa markaan annagu heerkaas dowladdu ay taagan tahay, wax walba oo mudnaan leh mudnaanteeda koowaad marka aanu idin siinay halkii sanoo aynu soo dhaafnay inay noo suura gashay ka sokow inaan halkaan joogno, inay noo suura gashay ka sokow mushaaraadkiinuna joogto inay noqdaan, khasnada dowladda Soomaaliyeedna ay ka timaado. Waxaa noo suurageli doonta haddii inay noo suura gashay taa ka sokow qalabkiina in dowladdu ay soo waarido, idinna siiso, caalamkuna meeshii la oran jiray waxaa saaran embargo saaran, bannaankana laka qaado. Intaanu bishiina soo dhaaftay horay u qabanay oo nooc walba leh, ka sanadkiina soo dhaafay ka badan yaanu idin qorshaynaynaa haddii Alla idmo sanadkan soo socdo.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.